Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Nazlin Beauty Channel ku xiran, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago face mask oo caadi ahayn oo gabdhaha nabraha guduud wejiga ugu yaalo dhibay, ma fahanteen? Marka allergy hadaa ku qabtidna, marka hore iska fiiri wax markaa qastid intaa wejigaaga marin ka hor. Kadib marka haduu ku dhibin, wejiga waa marsan kartaa, ma fahanteen? Dadaa jiro oo malabka allergy ku ahaa, sidoo kaleeto baking sodarka. Marka adi bedelka baking sodarka hadaa isticmaali karin, waxaa u isticmaali kartaa liin dhanaan. Marka waa kaasaa. Please, hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa nala joogtayna, comment, like, una sii share garee asxaabtaada kaleete. Waa kaasaa. Haddana waxaa halkaas ku haystaa waa qaandada cuntada lagu cuno, malab. Kadib waxaa kusoo darsanayaa qaandada oo cuntada lagu cuno mida kaleeto oo kasii yar oo ama teaspoon sida u taqaanidba, oo waxaa kusoo darsanaynaa cinnamon ama qolfaha shiidan waaye. Marka waa kaasaa, sida ujeedaanba. Hadaa rabtid waxaa isticmaali kartaa malabka iyo qolfaha ama cinnamonka sida u taqaanidba, iyo liin dhanaan isku soo darsan kartaa. Intaas intaa qasatid aa marsan kartaa wejiga. Hadduu intaan ku dhibeynin, saddexdan waa isticmaali kartaa. Baking sodarkan waa kaasaa, waa ujeedaan, qaandada nuskeeda le kusoo daray, ma kusoo badinin. Marka waa kaasaa, asxaabta, gabdhaha nabraha gaduudka wejiga uga yaalo oo kaleeto oo nabraha dhibo aa marsanaya. Nabraha, maasha Allah, wuu kaa baabi'inaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, intaan le laisku qasaa, laisdhexgelinaya, biyo tif wax ma lagu soo siinayo. Sidaa ujeedaanba, sida u jiijiidmooyo ujeediin, malabka yeelooyo. Marka waa kaasaa, caadi ma ahan aan ku dhahay. Wejiga mar intaan soo marinin ka hor wejiga waa soo dhaqaysaa. Markaa soo dhaqdid, markaasaa marsanaysaa. Adi 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo kadib waa iska soo dhaqaysaa. Hana iloobin markaa wejigaaga aa kasoo dhaqdid inaa lotion aa marsatid mise kareemo aa wejiga marsatid. Waa important waaye wejiga marka aa kasoo dhaqdid inaa kareemo soo marisid, maasha Allah. Waa kaasaa. Waxyaabo badan insha Allah waa nila soo wadaagi doonaa oo face mask, body scrub iyo waxyaabo timaha la mariyo oo healthy ah, insha Allah. Waa kaasaa, ujeediin siduu face maskeen u jiijiidmayo, maasha Allah. Asxaabta, waxaan dhihi lahaay, haddaa nagu cusub tahay, please subscribe ta naga iloobin. Subscribe ta waa muhiim. Subscribe noo saar, like na noo saar videogan haddaa ka heshay. Commentina waxaa hoos noo commentigana noo soo qoro waxyaabo oo haddaa rabtid inaan nii soo geliyo, insha Allah. Waa kaasaa. Haddaa rabtidna inaa wax ila wada oo aan nii soo geliyo maleeta mise fikradda igu darsanaysa oo kaleeto, commentiga hoose igu soo qori kartaa, maasha Allah, waa nii soo gelinayaa, fahanteen asxaabteeda qaaligahe? Yaa like-ta le ininka dhiirigelin inoo tahay, like-ta noo saar videoga, maasha Allah. Waa kaas. Haddana gacanta marka hore inta adiga waxyaabo oo dadka allergy ku yihiin uu dhibaayana jiraan. Marka please, please, important waa skinkaaga ha iska haleynin, ma fahante? Waxa marka intaa wejigaaga marsanin ka hor waxaa waa iska baroobeynaysaa, ma fahanteen? Gacantaada meel yaraa saas ugu marinaysaa. Wax hadduu ku dhibeynin, ma fahante, waa marsan kartaa taas. Laakiin marka hore iska tijaabo wax dadka korkooda, biniaadanka dadka isku mid maahan skinkooda. Wax dad allergy ku rash kusoo bixinayaan ama babaraay wejiga yuu kaa barar. Dadka oo waxaa jira wejigooda mise korkooda markay wax mariyaan oo kale allergy ku bararayaan mise rashes ama fiman kasoo bixinayaan. Marka waxaa ku dhihi lahay, marka hore iska tijaabi, gacantaada sidaan u mari, 10 daqiiqo oo kale sug. Hadduu ku dhibeynin wax cuncun iyo waxaas hadaa adigo aa ku qabin, maasha Allah, hataa markaas waa marsan kartaa. Haddana waa kaasaa, waa ujeediin. Waxaan filayaa yaa inaa wax ka faa'iideen. Marka waa kaasaa, waxaan dhihi lahaay haddana sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.